Turkidu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo tira beela oo xisaab la'aana iyo wadaay dhow la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay heleen heshiisyo aan xayaabo tirnayn oo baarlamaanka Soomaaliya qeybo ka mida la meelmariyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Saameyntooda guduhuna waxay hadda u dhaqmayaan si la mida sida wadamada darisku amin Soomaaliya ay ula dhaqmi jireen. Wafdigan cusub ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray waxa ay kala hadlayaan laba fariimood oo ay ka sidaan dhinaca madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Tan koowaad waxa ay tahay inuu doorashada kala heshiiyo dhinacyada siyaasadeed ee doonaya in dalka doorasho la geliya, maadaama muddo dhaaf ay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ee laga helayo. Qodobka labaadna waxa uu yahay in Turkidu aysan qayb ka noqonaynin difaacidda dowladda haddii ay diido doodda la xiriirta inay la fadhiisato mucaaradkeeda oo ay kama dambays go'aano gaarto. Toddobaadyo ka hor waa inagii soo sheegnay inay Turkigu u yeereen qaybo ka mid ah wakiillo iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan kooxaha siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fariimihii kala duwanaa ee ay kooxahaas u sheegeen waxay ahaayeen inaysan iyagu diyaar u ahayn qayb ka noqoshada arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ku khasbi doonaan inuu hanaanka doorashooyinka dhulka dhigo oo heshiis laga gaaro. Haatan waxaa muuqata in fariintoodii ay doonayaan inay ka dhabeeyaan oo ay dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaana kuwa dowladda federaalka, ay fariintooda gaarsiiyaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Turkigu ay isku qaabaynayaan oo doonayaan inay sheegaan ay dhexdhexaadinayaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Toddobaadyo ka hor markii uu fashilmay shirkii Xalane bartamihii bishii May, waxaa dhacday in Turkidu lagu eedeeyay inaysan qayb ka noqon karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo aysan dhexdhexaad ahayn, gaar ahaana amintii laga hadlayey in safiirka Turkigu uu isla maalintii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynuhu uu u tegay halkaana uu sheegay inay ixtiraamayaan madax bannaanida qaran ee Soomaaliya, taas oo loo arkayay fariin ay Turkidu u dirayeen dhinaca reer galbeedka iyo mucaaradkaba. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargalah oo ay la hadashay Galen Media, dhinaca mucaaradka way adag tahay inay si fudud u aqbalaan in Turkidu ay noqdaan dhexdhexaadiyo firfircoon marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana cutubka doorashada, sabab la xiriirta qaybka noqoshada Turkiga ee dagaalkii Baydhaba oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya sida ay u maaraysay haaro waaweyn haatan ay ka soo gaarayaan. Sidoo kale qalabaynta iyo saadsiinta ciidamada dowladda federaalka oo aan xayaabo tirnayn, helitaanka heshiisyo iyo weliba sidoo kale sida ay Turkidu u muujinayaan inay ula safan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekhba, waxa ay sheegayaan inay ka durjinayso aagga dhexdhexaadnimo ee laga filanayo. Wafdigan marka ay kulamo kala duwan la yeeshaan dhinacyada siyaasadda oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la filayaa inay dib ugu laabtaan Turkiga, geeyaanna fariin kama dambaysa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani waxay u tahay fariin si cad loogu muujinayo in xataa dalalka ologala aysan diyaar u ahayn inay mashruuciisa doorasho qayb ka noqdaan oo ay difaacaan aminta ay timaado in dhinacyadu ay si kakan ay miiska wada xaajoodyada iyo gacanka hadal haddii ay gaartaba ay noqon karto. Turkigu waxay aad uga cabsi qabaan in xaaladdu ay gaarto aagaan waxba laga qaban karin oo gacanka hadala, taasoo dhaawacaysa maalgelintooda Soomaaliya, taa oo ay geeyeen xadkii ugu sarreysay. Warar kala duwan oo soo baxayna waxay sheegayaan in dowladaha reer galbeedka qaarkood ay si cad ugu sheegeen dowladda Turkiga in la joogo waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabta u wajihi lahaa, gaar ahaana marka laga hadlayo galka doorashooyinka, maadaama ay dhammaatay muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.